Ninkaa Turkiga wuxuu arkay anoo dadka la sheeksheekeysanay, dadka la sheeksheekeysanay, xog raadinaya u arka. Way Turkidu ila socota, ani ma ogi. Turkidu ila socota, anoo xog raadinaya arkeen, airportka xogtiisa raadinaya. Ilaa amarkiis safkii baa galo, safkii diyaaraddaa galo, jajata loo fuulay, waa garanaysaa, jajata loo fuulay galo. Dhag, anaa ugu horeeya baska, anaa kusoo degtay, anaa ugu fuulay, anaana kusoo ugu horeeya kusoo degtay. Safkii baa gala, dhag, safkii baa galna. Ilaa amarkii gabadha janjarta taagan, baasha janjarta lagu fuulo diyaaradda, waa garanaysaa, caawinta janjarta, midda lagu caawiyo dadka inay janjarta ku fuulaan baa fuula. Safkii baa galnay. Gabadhii Turkida waxa u dhiibay, maxaa dhihi jiray, waxa u dhiibay, maxaa la lahaa, boarding passka ama seatkayga u dhiibay, meeshaa fadhiisanaya u dhiibay. Gabadhii warqad bay wadataa, tick bay saadha. Marka tick bay saadha, way qaylisay, "Go, go," bay tiri. "Isdeji baan kula ku maqlayaa, si tartiiba isii, isdeji waan ku maqlayaa," kula, "qaylada jooji." Jarjartii baan fuula. Jarjartii markaasaa u fuulay, hal nin oo Turkiya ama soo booda bul, meel uu ka soo boodo kaala sheeg, ila ninku waa managerka leh Turkida. Hal mar buu soo booda bul. War waxa ninkaan soo booday waa yaaba. Hal mar buu saa isoo dhuftay. Karaa kumidiidaa jirta baa la dhaho. Ninkii Turkiga saa usoo booday, isoo dhuftay, waa yaaba. Jarjartaa kasoo degta. Maxaa taa baan ku adimaba ku gelinaya. Calaamad ma laha, jaakad ma xidhna, kaar ID card ma wato shirkadda, wuxuu wata ma laha. Waxaa u moodaaba si aan u labisana. Ka war haddaa airport kugu xukumo, ka waran? Waa awoodda ugu dambaysa. Ninka awoodda airport ku leeyahay lama malayn karaba, cid kule maba garan mayaba, ma fahateen? Waa yaaba. War maxaa garataa baan ku yidhi, maxaa doonaysaa baan ku yidhi. Nin Turki u ahaa. Maxaa doonaysaa baan ku yidhi. Markaasuu yidhi, maba deelis, off baa taa ku lahaa. Maxaa khaldan baan ku yidhi, off aa dhehaysid, sabab baan ku yidhi off. Maya, off baa taa. Tartiib dhalinyartii baa ila hadashay oo waxay dhaheen, "Somali Gamer, tartiib isdeji," bay dhaheen. "Somali Gamer waa fuulaysaa," bay dhaheen, "isdeji." Okay, waa tartiibta boorsadaan soo jiita, gacanta handbagta awootay, dib baan usoo degay, waa isdejiyey, dadkii baan fuulay. Ma fuula tartiib baa dadkii baa fuulay. Kabacdi ninkaa wuxuu soo istaagay, kabtankaaba diiday inuu ninkaan wadaba. Kabtanka ani kabtan xagee iska aragnaa? Wuxuu soo istaagay, kabtankaaba ninkaan diiday inuu kaxeeyaba. War ani kabtan xagee iska arag? Kabtanka diyaaradda ku dhex jiraa. Anigana shacabkii marka kabtankaa diyaaradda uga fuula, kabacdaa shacabka soo fuula, soo maaha sida caalamka? Ugu lahaa ninkaa kabtankaaba diidaba. Yaab aniga, war kabtan xaggee iska aragna? Waan yaaba, nin ninka xaggee kaala qaada? Waan yaaba. Kabacdi Ilaahay amarkiis ninkan Turkiga ah booliis ugu yeeri buu yidhi. Booliiskii baa yimid, taliyaa yimid, askari baa yimid, askartii baa timid. Maxaa meesha joogo? Hal askari oo mar walba diyaaradda internationalka mar walba ag joogaa jira. Hal booliis wiil goofiyad qabaa jira, ul wata, waa aragtay, waa meel idaacadda haddaa ka shaqeysaa, wiil ul wataa jira oo dhahay, "Soomaaliga ninkaa uu kaa gadanaya." Shaqaalayaasha maca way dhahay, "Ninkaa waa ka gadantaa," dhahaya. Ninkii baa booliiskii baa yimid, taliyaa yimid, wuxuu yidhi, "Soomaali Gamer." Asaga ula hadlay kibirkiisa macaa, wuxuu kala hadlayaa meel sare. Ninkan kibirkiisa anaa nii sheegaas, dhegeysta. Wuxuu kala hadlayaa meesha ugu sareysa diyaaradda oo jarjarta meeshuu fuushan yimid, dadka welcome dhahaya buu fuushan kala hadlaya. Wuu soo degtay, wuxuu yidhi, "Ninkaa off buu yidhi." Off maxaa ah baa lagu yidhi. Markaas off maxaa? Taliyihii lama hadlin. Taliyihii wuxuu ku yidhi, "Ina keen," buu yidhi, "keen aday. Ninkaa diyaaradda uu kuu diiday inuu araacay, ninkaa managerka diyaaradda Turkish Airlines u fadhiya Muqdisho weeye, wuu kuu diiday diyaaradda inaa raacday, ina keen." War maxaa ina keen? Horta ila hadla ani, maxaa khaldan? Dadkan weydii, yaa khaldan? Horta weydii, maxaa diyaaradda laga reeba? Sabab weydii. Maya, ina keen, off. Dhalinyartii baa la hadlay. War ninkaa kibir buu ninkaa ku reebanaya, galdare, ninkaan xaq buu leeyahay diyaaradda, taliya saar. Taliyihii wuxuu yidhi, "Maya niyo, maxaa dhihi jiray, soo bax." War taliya, caadi iska dhig baan ku yidhi, shadaak iska naha, caadi iska dhig baan ku yidhi. Ilaa amarkiis mobeelka la soo kala baxay inaad duubaaraba, ma fahanto? Video macaa inaad duubaaraba, video inaad ka duubaaraba. Isla markii taliyaha wuxuu yidhi, "Mobeel ka qaada ninkaan," buu yidhi. Mobeelkii baa ilaa amarkiis wiil yar oo mataqataa mid xun oo kuusan oo calool kuusan baa mobeelkii uga dhegay. Mobeelkii baan kula qabsaday. Mobeelkii isi daayaan ku mobeelka anaa askar, ninka anaa duubanaya ku, ma fahanti? Khalad buu iga galay, kibirna wuxuu diyaaraddu iga reebay. Saldhigii baa laadaan, cidna saldhig uma xirin, inaa fahantaa isku day, cidna saldhig uma xirin. Askartii baa israacnay anagoo isku xagsan oo mataqataa alcizi oo ku xanaaqsan oo dhahaya ninkan Turkigaan amraya, immigrationkiina mataqataa ka awood batay, maxaa la dhihi jiray, booliskii ka awood batay, amarkiisa la qaadanaya, wuxuu raba sameynaya. Waxaa ku yidhi, "Niyo arono saa mataqataa airport ku joogtaa garamayo." Daa waxaa tagnay mataqataa alcizi, saldhigii baa tagnay. Saldhigii cidna iguma xirin, cidna qol jeel ima gelin. Obarkii baa tagay, report baa ninka baxsada. Ani cidna dadka dhahay Soomaali Gamer Xamar baa lagu xiray, Soomaali Gamer mataqataa alcizi Xamar baa mataqataa jeel buu ku jiraa. Ani cid i xirtay maaha. Turkidii baa isqabsana, nin Turkiya isqabsanay, qof Soomaali oo isqabsanay oo ilaa abuurtay maba laha, Soomaali ismaba aragba. Reportkii waxaa yidhi ninkaanba aniga diyaaradda iga reeba, report baaba ka bixinaya baa iriba. Hataa Britol maxkamad baana sugaysa, adigu waa sheekeynaysaa sheekada, maxkamad bay tagta. Ninkaa Turkida waxaa ku yidhi report baaba ka baxsanayaaba. Taliyii baa la yimid, wixii baa la yimid, markhaatiyaashaa la keenay. Ninkaa waxaa la yidhi waa ka khaldan tahay baa la ma fahamtay? Ninkaa waa ka khaldan tahay.
Maxaa dhihi jiray gabadha mataqaanta Ciise, waxaa jirta gabadh macaa mataqaanta haysata, maxaa dhihi jiray magaceeda, Xamda miyaa la gabdhii Xamda waxaa u sheegtay ninkan waa ka khaldantaa baa layidhi. Ninkii baa loo sheegay, ninkaan waxna ma samayn, caddeemo waa la keenay, report baa 4 saac socday, 4 saac baa report socday, dhegeysi camera in lasoo eego iyo mataqaantaa wax caddeyn waa lagu waayay. Taliyihii maca markii soo kaxaynayay macuu Soomaaliga waa lagaa khaldan yahay maca uu yidhi asaga maca maxaa la dhihi jiray, xaggaasaa mataqaanta Ciise warqad lagu kala qortay inaa khaldan laga khaldan yahay la sheegay, wuxuu dhan la sheegay.